Dhaaftay deegaanada xaalufka. Allow dhaqsanaga dulqaado daruuriyo roob onkoda.
Maatada darayaysanee diihaalkiyo oonka qaba docdeenay eegaya.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiye.
Soo degdegnay rabaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed marka laga reebo habeennimada Jimcaha ah. Alaaba barnaamijkeenna habeen walba hadahan oo kale waxaan uga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha baana ku dhuftay gobolada dalkeenna oo inta badan bulshadeena Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen. Abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobolada dalkeenna oo bulsho badan oo Soomaaliyeed haatan ay la daalaadhacayaan, waxaa laga cabsi qabaa alla ma sababe inay isku beddesho macluul. Dowladdeena Soomaaliya waxa ay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey gurmad lagu gaarsiinayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalkeenna ee abaaraha saameynta ku yeelatay. Qodobada barnaamijkeena caawa uga hadli doona waxaa ugu waaweyn: wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq gargaara oo ay kala wareegtay dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay ku wareejisay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Qodobada kale waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in loo istaago gurmashada walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada dalkeenna. Qodobada kale waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in xaalad abaareed tii ugu darneed xilligan ay ka jirto deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii ay baweyno idmo.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay, haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladii aanay faraha ka bax aanay ku noqonin.
Wixii dhigla ou kacaa.
Wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto.
Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Sabtiya, Axad ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 20-ka bisha sideedaad sanadka 2022. Caawa barnaamijka waxaa halkan ka tabinaya anigoo ah Yunus Duraan Cali. Daawadayaal, abaaro ba'an ayaa waxay ku dhufteen dalkeenna. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq gargaara waxay kala wareegtay dowladda Imaaraadka, waxay ku wareejisay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka xilli abaaro ba'an ay ku dhufteen gobolada dalkeenna oo kumanaan Soomaaliya haatan ay wajahayaan xaalad adag. Isku duwaha guud ee xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdisalaan Salwo, ayaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Ilyaas Cali Xasan ku wareejiyey deeqdan, waxaana warbaahinta deeqdan u faahfaahiyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Ilyaas Cali Xasan.
Walaalkay Salwa oo ka wakiila ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo tiimka kale ee goobjoogga ka ah, muxuu ahaa, wareejinta deeqdan maanta aan wasaaradda la wareegeyso. Waxaa waaye aad baan ugu mahad celinaynaa runtii dadaalka badan ay ku soo bixiyeen, maaragtay, sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen oo xaaladoodu runtii ay aad maaragtay meel adag ay u marayso. Waxaan leenahay shaqadaas soo qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa marka ugu horreysa. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa cid kastoo xaaladda gaarka ah oo emergencygan hadda lagu jiro oo abaaraha ah maaragtay gacan ka geysanaysaba inaan ay nala ogaadaan inaan kala wareegnay 40 container oo muxuu ahaa deeqihii dowladda Imaaraadku ay keentay, kuwaasoo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Waxaan rabnaa annagana annaga anoo ka wakiil ah wasaaraddii arrimaha gudaha inaan ku wareejino deeqdaas isla hadda agaasimaha ama guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Cabdulle, si dadka muxuu ahaa u baahan Soomaaliyeed raashinkaas inuu gaaro si deg deg ah loogu gaarsiiyo, iyadoo la fulinaya go'aankii xukuumadda. Arrintan aad og tihiin hay-addu markii la sameeyey iyo markii xilka lagu wareejiyey wakhtiga u dhexeeyey iyo weliba iyadoo xilli habeen ah si hay-addaas loo magacaabo golaha wasiirada loo shiriyey. Sababtuna aad garan kartiin muhiimadda ay leedahay awgeed, baahida loo qabo darteed in sidaa muxuu ahaa golaha wasiiradu habeen ay u shireen. Marka waxaan rabnaa raashinka la keenay oo aan runtii hay-addana madaxdeedii kula dardaarmaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadka Soomaaliyeed loogu talagalay deeqdaas ay u gaarto, si cadaalad ahna loogu qaybiyo meeluhu dhibaatooyinka daran ay ka jiraan. Waxaan ogeynaa shalay iyo xalay iyo maalmihii lasoo dhaafayba shirar isdaba jooga xukuumaddu ay ku jirtay, muxuu ah dhibaatada iyo meelaha ay marayso, maaragtay riboodyada aan helaynay runtii waa arrin u baahan in si deg dega looga falceliyo. Marka guddoomiyahan aan ku wareejinayaa, waxaan rajaynaynaa in insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana ay uga howlgeli doonaan. Guddoomiye, la wareeg documentiga muxuu ahaa 40-ka container maaragtay uu ergeyga nagu wareejiyey dowladda Imaaraadku ay keentay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan. Wararkii Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho degmooyinkiisa kala duwan waxa ay ku baaqeen in loo istaago gurmashada walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku saameeyeen gobollada dalkeena, maadaama qoysaskaasi inta badan aysan haysan baad iyo biyo toona. Haddaba qaar ka mid ah bulshada gobolka Banaadir oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen gurmashada dadkeena dhibaataysan ee ku nool gobollada dalkeenna.
Toban dhisa gurigayga gadaashiisana waa laga qadsan yahay. Ogow, halag aa kaaga dambeeya ninka saas yeelaya, walaagaa kaaga dambeeya. Ku daya nabigaaga. Soomaaliyey, isu naxariista. Soomaaliyey, isu caawiya. Soomaaliyey, dalkiina wax u qabsada. Anigoo magaceyga ku hadlaya Maxamed Xasan Maxamuud, ahna nin shacaba, waxaan codsanayaa ama aan u sheegayaa madaxda, ganacsatada, shirkadaha inay caawiyaan dadka masaakiinta ah oo dhibaatadu ay haysato, ama guryaha laga gubay ama dhibaatada iyo ceelasha laga duugay. War u kaalmeeya dadkiina, dalkiina iyo diintiina. Ogaada, maalka ma hay doontiin, wuu baaba'a maalka wuu baaba'a, laakiin ku raadsada inaad aakhiro u sii dirsataan masaakiintan baaba'san dhibaatada haysato iyo daaraha aad degantihiin. Waxaad ka qaadan doontiin cimaamad yar, maro yar oo cad ayaad ka qaadan doontiin. Naxariis sameeya. Waxaa kaloo leeyahay oo jaaniskan aan u sheegayaa, deeqaha la keenaya ama raashinka masaakiinta loo geeyo, Soomaaliyey isu naxariista, Soomaaliyey isu caawiya, Soomaaliyey dalkiina wax u qabsada. Iska daaya tuugsiga, iska daaya ficilka qabiilka, iska daaya jirxumada, iska daaya dhibaatada isku haysiin. Ilaahay u laabta, Alla u laabta, roobaad helaysiin, wax walbaad helaysiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa isu naxariistaan u naxariisanaya. War isu naxariista, waa dantiinna. Adinka kaliya shaqaysta, cid kale wax idinkaagama baahna. Adinka isu naxariista.
Toban biyaana dhisaa, gurigayga gadaashiisana waa laga qadsan yahay. Ogow, halag ah kaaga dambeeya. Ninka saas yeelaya walaagaa kaaga dambeeya. Ku daya nabigaaga, ku daya nabigaaga, sala Allahu calayhi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Abuukar Macalin Muuse. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiisulqudsi: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu fi dunya waalaakhira, wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Maalmahan waxaa la yidhahdaa sanadkan khaasatan waxyaabaha aad waxaa la yidhahdaa u jiro abaaro, dad dhiban, dad waxaa la yidhahdaa abaar soo barakicisay ee qaxootiya soo galay magaalada Muqdisho heeraarkeeda. Waxaa waaye qaxooti fara badanaa joogaan. Marka dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhiibay inay waxaa la yidhahdaa dadkaas masaakiinta ay ku caawiyaan, oo sida waxaa la yidhahdaa zakadoo kaleetood in dadka xaqa u leh oo masaakiinta ah oo barakacayaasha ah in loo geeyo intii loola ordi lahay dad kale, in maxaa la yidhahdaa dadkaana xaq u leh oo barakacayaasha ah, masaakiinta ah. Marka dadka Ilaahay mas'uuliyadda laga saaray, Ustaad Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa waaye dadaal ayuu bilaabay. Dadaalkaas waxaa la yidhahdaa meesha ay dadka mudan in la siiyo. Waxa waaye meelo badan oo aanan waxaa la yidhahdaa abaartiina ka jirto aan la tegi karinna waa jiraan, laakiin mar walba in waxaa la yidhahdaa la isku dayo in la geeyo. Saas ayaan ka rajaynaynaa dowladda inay waxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed dadka Ilaahay maalka u dhiibana ay la baxaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Guddigaas hortana waxaan ugu baaqayaa inay waxaa la yidhahdaa Ilaahay ka baqaan oo waxaa la yidhahdaa wixii ay dadka ka soo qaadaanna ee meesha mudan waxaa la yidhahdaa ay siiyaan. Ilaahay maalinta qiyaamaha waa kula xisaabtamaa. Haddii waxaa la yidhahdaa $1 oo qof u dhiibtay, sadaqo u dhiibtay ama zako u dhiibtay, in waxaa la yidhahdaa meel kale loo sarfiyo, waxa waaye xisaabtan uu gelaya. Marka Ilaahay kaga baqaan leeyahay, waxaa la yidhahdaa meesha mudanna waxaa la yidhahdaa ha lagu bixiyo. Waxaan leeyahay dadka oo Ilaahay hantida siiyey, dadkaas weliyu amriga oo soo waxaa la yidhahdaa xaggiisa ka socdaan oo guddigaas la magacaabay, wixii zakaad ah ayaga ha loo gooyo, ha loo geeyo, ayagana meesha mudan ha ku bixiyaano. Waxaa waye magaalada Muqdisho laftigeeda dhibaato badan ka jirtaa, hareeraheeda waxaa la yidhahdaa meelo badan oo qaxootiyaal iyo dad barakacyaal ah joogaana jiraan, dad oo dalalkan deriska ka soo qaxay oo sida Yamantii oo kale waa jiraan. Marka ummadda muslimiintaan ugu dhex nool inaan waxaa la yidhahdaa aan ayagana laftigooda wax la gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhimanna ha la gaarsiiyo.
Bismillaahi, magacaygu waa Axmed Diiriye Cabdi. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waddankii hooyo waxaa ka dilaacay abaar aad u baahsan. Xoolo nool ma jiraan maanta, roobkii lama helin la heli jiray, webigii aaduu u biyo yareeyey. Ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah meel kastay joogaan waxaan ka codsanaa in la iscaawiyo. Soomaaliya sahay iskuma qaadi jirin. Qofka safarka ah saddexle biyo hore u qaadi jiray ma ahane, waxuu cuno oo wax dheefe horey uma qaadi jirin. Guri allaalo gurigoo tagaa runtii gogolan looga dhigi jiray, badaroo cunana laga sii jiray. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay iscaawiyaan. Tan kale, dowladdu waxaan kala dardaarmayaa, weliba madaxa ergeyga madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bilaaw fiicanuu sameeyey, waan kaaga mahad celinaynaa. Guddigii la sameeyena waxaan leenahay, guddigoo fadhi idiima yaallo, hotel kubisiin laga cabo iyo kafee lagu cabo waxba soo kordhima. Waa niila magacaaba guddi ummaddaas abaarta ku dhacaa la rabaa inaad soo qiimaysaanoo si cadaaladna wixii nigula dhiiba aad u gaarsiisaan. Intaasaa nigala rabaa. Tan kale, waxaan Ilaahay ugu baryayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka dhibaataysan oo biyola'aantu haysato. Annaga tubada waa iska furnaa, biyihii waa ku dheelnaa, dadna oonay u dhimanayaan maanta. Dadkaas Ilaahay waxaa ugu baryaa inuu Ilaahay roob barwaaqo leh inuu Alla siiyo, Soomaalina abaarta ka dulqaado. Dadka shacabka ee waxay isku caawin karaan, waxay samaysan karaan contribution. $1 qofku waxba kama taraayo. Hadda Muqdisho oo kale 3 milyanaa lagu qiyaasaa. Calaa qof $1 hadduu dhiibo waa lacag aad u xoogan, wax badanay tari kartaa. Weliba maamulada iyo guddoomiyahan gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir weli waxaan kula talin lahaa sanduuqyo in meelaha la dhigo.
Oo isa warqado lagu qoro la yidhaah ee baaq lagu sameeyo akoonno dad aamina ay hayaan oo la yidhaha gurmadka abaaraha, abaarihii aan u gurmana dadkii. Dhul waxaa jiro biyo la'aan oo booyado u baahan in lagu gaarsiiyo biyey. Dad waxaa jiro raashin rabo, dad waxaa jiro malmalacad, ilmi yararka ay nafaqadarra hayso, abaartiyaa saamaysay. Marka dhibaatadiyaa aad u badan, waxaa muhiima inay dadku isku tagaan. Ay iisa dowladdaanu guddiyay samaysay iyo waxay samaysay iyo waa ugu mahad celinaynaa, laakiin annaga mas-uuliyadduna saaranta. Annaga haddaan isku tashanno guulaan gaari karnaa. Soomaali waxay dhahdaa gacmo wada jir ayay geedku goyn karaa. Guddigaas waa ku faraxsanahay, waa guddi soo daahay, waa guddi la rabay markii ergeygan wasaaraddan la baabi'iyo, ergeyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaggiisa loo leexiyey, markaasay ahaydba in guddigaana markiiba lagu dhawaaqo. Inkastoo daahay, haddana salaadusay kuu qabataa loo dukadaa. Waan soo dhowaynayaa shakhsiyaddayda aniga, waana arrin fiican. Aan isku gurmanana ceeb ma keento.
Dadka masaakiinta maanta waxba aan haysan, waxaan u malaynaa dad badan oo walaalo ah oo muslimiin ah oo khayr jecel oo ayagana wax Ilaahay siiyaa magaalada joogo. Dabcan dadkaas waxaan filaa in ay dadkaas walaalaha ay u gurmadaan, ay Ilaahay subxaana wa tacaala dartooda maanta inuu Ilaahay waddankan iyo yani abaarahan noogu dulqaadan walaa Ilaahay ka rajaynana insha Allahu tacaala. Qofkan Ilaahay waxba siinin iyo qofkan Ilahay wax siinin, labadoodaba Ilaahay imtixaan ku haya. Dabcan Ilaahay kalama jeclo qofkan waxba la siin, Ilaahay ma necba, micnaha saas ma ah. Qofkan Ilaahay wax siina, Ilaahay qofkan kale inuu ka jecel yahay ma ahan. Dabcan waa imtixaan. Marka imtixaankaas qof walbo siduu asaga ugu soo bixi lahaa, Ilaahay imtixaan uu asaga kugu hayo. Haddaa adiga marka hadduu Ilahay intu ku imtixaamo, dabcan saa imtixaanka ugu soo bixi lahaa adaa laga rabaa marka.
Markan abaarta may buha noocyaalka oo dadka maarne adduunka kuga hiyaa kumadata geedka kan ee maarne masaakinti Soomaali ka noolayti, Kenya ka noolin, qaarsho Ethiopia ka noolin, qaarsho maarne duleelka Muqdisho ka noolin, dhammaantii maarne intaas ma injeeytay baaha iyo duruuf iyo haystee injeyti boorahay xaaladda ka adag, anjeedada waaysinyi, nolola waaysinyi, walwalba waaysinyi. Saa dartee marka maanka baaga lahaayay intii wal haysata, intii walan haysan in gurmiden mayba weele Ilaahay lankan usu walsii ma arna minku wareejina walkala, balse laakiin imtixaan lanka wala haysad wal imtixaani, lanka walan haysan wal imtixaani, lan walba min ini xaaladiiska sabar oo la niis gurmida oo adan korna garab la nisfidi intaasa lin baahanyi.
Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii gurmadka abaaraha. Markaan waxaa aadaynaa Galmudug, si gaar ah gobolka Mudug. Maamulka deegaanka Saddex Higlo oo hoostaga magaalada Gaalkacyo, caasimadda gobolka Mudug, ayaa sheegay in 1500 oo qoys oo kusoo xoolo beelay abaaraha ku dhibaataysan yihiin deegaankaas iyo tuulooyinka u dhowba. Wakiil wareedka warbaahinta qaranka gobolka Mudug, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warbixin ugu kurgalay nolosha qoysaskaasi. Waxa uu ka soo diyaariyey bulshada tabaaleysan ee ku nool deegaanka Saddex Higlo iyo tuulooyinka hoos yimaada, abaartana saameynta ku yeelatay.
Gudoomiyaha deegaanka Saddex Higlo, Macalin Khaliif, oo ka mid ah deegaanada ay abaaraha iyo biyo-la-aanta baahsani ka jiraan, islamarkaana ay kusoo barakaceen kumanaan qoys oo xoolo dhaqataa ku xoolo beelay abaaraha, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay xaaladda abaarahaasi maraan saaka kula kulmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo u jooga howlo shaqo. Gudoomiyaha deegaanka Saddex Higlo ayaanan uga horreyn weydiiyey xaaladda abaareed iyo saameynta ay ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanada hoostaga magaalada Saddex Higlo, maadaama inta badan dadkaasi ay ahaayeen dad noloshoodu ay ku tiirsaneed xoolaha miyiga.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Khaliif Farsame, guddoomiyaha magaalada Saddex Higlo. Xaaladda abaaraha ee ka jirta Saddex Higlo iyo eeriyadeeda waxay la mid tahay xaaladda guuda dalka ka jirta, ee si gaarana aad iyo aad ayay u saameysay dadka iyo xoolaha, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul dadkeeda dhan ay ku tiirsan yihiin xoolaha. Nolosha dadkii dunyadu si aad iyo aad iyo aad ayay u saameysay. Biyo la-aan ayaa jirta, daaq la-aan ayaa jirta, caafimaad la-aan ayaa jirta xitaa xoolaha laftooda. Marka xaaladdu si aada ayaana uga qaylana xaaladda abaarta.
Dadka abaarahaasi saameeyeen tira ahaan ma sheegi kartaa dad qiyaasteen maamulka ama kusoo barakacay abaaraha?
Dadka Saddex Higlo markaan ka hadlay iyo tuulooyinka u dhadhow, ilaa 1500 oo qoys oo Saddex Higlo hareeraheeda u degan iyo tuulooyinka ku dhadhow ayay abaartaasi saameysay, oo maaragtay kuwana xoolihii Ay ka dhammaadeen, kuwana hadda ay halis ku jiraan. Waxa ugu daran marka waa biyaha. Hadda saacaddan biyaha ugu daran. Magaalada Saddex Higlo hal ceel ayaa ku yaalay. Ceelkii waa deeq waayey, baadiyihii iyo magaaladii waa deeq waayey, baraagihiina hore u wada qalalnaayeen. Waxaan marka rabaa inaan biyaha xaggooda ka iraahdo, waxaan u baahannahay ceel labaad oo magaalada saddex meelood markii loo dhigo meel ka mid ihii sanadkii xitaa lasoo dhaafay biyo ma aysan heli jirin, ceelkay u arooraan oo caagada uga soo dhaansadaan. Waxaan rabaa marka ceel labaad ba magaalada u baahan tahay oo deg dega. Waan codsanaynaa dadka biyaha ka shaqeeya wasaaradda, waa la xiriirno, waa u sheegnay, laakiin kolley weli ma jiraan wax jawaaba ay bixiyeen. Insha Allah marka dhinacaas waxaa ka jira culays. Reer miyigana waxay u baahan yihiin biyo dhaamin iyo cunto in lala soo gaaro. Sidoo kale muhiim waxa ah calafka xoolaha oo 100% xooluhu aysan wax daaqa haysan, nooc kasta uu ahaadaba. Xooluhu waxay dadka xoolaha haystaan way biilaan xoolaha, ari ha ahaado, geel ha ahaado, lo ha ahaado, waa la biilaa xoolaha. Calafkoodana waa aad baan ugu baahannahay. Intaas waxaan uga baxayaa arrimaha biyaha.
Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaanka Saddex Higlo ayaa mar aan weydiiyey inay jiraan gurmadyo ka soo gaaray maamulka dowladda hoose, maamulka gobolka, dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha gargaarka dadka ku dhibaataysan deegaanka Saddex Higlo iyo deegaanada hoostaga, waxa uu sheegay.
Waa su-aal aada u muhiima runtii. Wax gurmad ah ama dowladda hoose ha ka yimaado ama dowlad dhexe ha ka yimaado ama dowlad Galmudug ha ka yimaado oo Saddex Higlo soo gaaray ma jiro oo abaar ku magacaaban. Sanadkan hadda aan ku jirno bilowgiisii baa ceelka dayactir lagu sameeyey. Mashruuc kale oo abaar ku saabsan oo soo gaara ma jiro. Dadka marka waxay la tabaalaysan yihiin abaar oo biyo iyo caafimaad iyo dhinac walba isugu jirto.
Waxaa jira dad iyagu soo barakacay oo haatan ku sugan Saddex Higlo oo kamid dadka abaaruhu saameeyeen oo magaalada haatan wax ka jooga ama daafiyada ku nool.
Dadku way jiraan, laakiin dad gaar u degan, maadaama cid ku kaalmaynaysa aysan jirin, dad meel gaar aan ku xarayna ma jiro. Dadku ehelkoodii la degaan markii ay ka baadiyaha kusoo tabaaleyso oo ay abaartu ku qabato ama dani ku qabato, magaalada ehelkoodii la degaan.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha deegaanka Saddex Higlo ayaa wax ka weydiiyey xaaladda adeegyada caafimaad ee ka jira deegaankaasi, maadaama bulshada deegaanku ay Herolistan Isbital iyagu ay dhaqaalahooda ku bixiyeen.
Adeega bulshada caafimaadka Saddex Higlo xarumo caafimaad baa ka dhisan, laakiin ma shaqeeyaan. Adeegu waa zero. Waxbaanu ka haddii Alle kugu ron yahay isku daldaynay muddo badan inaanu wax wadno, haddana waa u weynay garab. Isbitaalka deegaanka hadda ma shaqeynayo. Usbuucii maalin baa qola ku timaadaa mobile team, iyadoo dadku ay la ildaran yihiin xanuunada kala duwan ee deegaanka ka jira. Marka waa adeeg caafimaad oo deg deg ah na waa aad baan u codsanaynaa.
Sida loo yahay, Saddex Higlo waxaa ka dhisan isbitaal weyn. Isbitaalkaasi yaa idin gacansiiyey dhismihiisa, yaase dhisay markii hore?
Isbitaalkaas nagaa dhisanay, deegaanka Saddex Higlaa dhisay iyo dadka ehelka maarata kaalmo aan ka helnay oo deegaanka kasoo jeeda. Ma ahayn isbitaal hay-ada dhistay, ma ahayn isbitaal dowlada dhistay. Waxaan u dhisayna waxay ahayd haddii isbitaalka dhismihiisii aada la timaadaan gacan baa heli doontaan, waa laydinka gacan siin doonaa. Wasaaradda caafimaadka Galmudug way og tahay, wayna ku howlan yihiin say ii sheegeen, laakiin sidii aan ka rabnay inay u shaqeeyaan waxay ahayd inay mar hore hirgeliyaan, ma dhicin. Baaq maanta kii aanu u diri jirnay mid ka duwan baan u dirayaa. Waxaan leeyahay isbitaalka Saddex Higlo oo inta aan kusoo rafaadaynay wuxuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo. Wasaaradda caafimaadka Galmudug waxaan leeyahay si deg dega isbitaalka uga shaqeysaan baan ka codsanaynaa. Dadka Saddex Higlo kasoo jeeda ee caalamka daafihiisa kala jooga.
Gobolka Mudug waxa uu ka mid yahay deegaanada sida weyn ay u saameysay abaarta ku dhufatay gobolada dalkeena. Sheekh Abuukar Cusmaan waa aabbo Soomaaliyeed oo muddo 20 sana barakac ah. Hadda waxa uu ku nool yahay gobolka Mudug. Sheekh Abuukar ayaa iminka waxaa soo wajahday xaalad adag oo nololeed. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa la kulantay, waxaana ugu warramay xaaladda noloshiisa, maadaama muddo ka badan 20 sano barakac uu yahay, abaarta haatan ku dhufatay dalka iyo guud ahaan si gaar ah gobolka Mudugna saameyn ay ku reebtay.
Saas markay tahay.
Kolley ilaahay baa wax bixiya, bini aadam waxba bixiya. Dhibaato badan way taallaa, wax kastaa iska yeela. Dee suulo la'aanta iska jirto kaamka dhinacan dhan suulo kama lahan, wax jirin waa iska joogaan, daryeel la'aan waa jirtaa. Wax faa'iido oo meesha yaallo haddii lagu haysto dabeeshan wax kale ma jirto. Marka biyaha waa nagu xun yihiin, sida oo macnaha marmar waa iska go'aan, qaar hadda oo khasabad aan lahayn baa iska joogo, oo khasabooyinka hataa nin kastaba khasabadii loo taagana macnaha loo taagana lama iibin hayo, nin kasta asaa iska leh. Qaarna khasab la'aan baa iska joogaan, qaar suuli la'aan baa iska joogaan. Dhibaatada waa iska jirtaa, ilaahay baa bixiya. Marka wax badanoo dee dhibaato waa iska yaalaan oo adduunyada ida inal insaana fii kabadin waa ilaahay baa bini aadamka mase adduunya oo dhanba dhib baa laga abuuray, ayada dhibkeeda waa iska jiraa. Laakiin ninka hadduu si kasta u dhargan yahay dhib wax unbuu sheeganayaa. Laakiin aniga maanta wax badan baan sheeganaynaa, dhibaato badan baan sheeganaynaa, waa nagu xun tahay. Alxamdulilah, bilaa shaqo baan nahay, ee leer la'aan baa noo dheer. Kaamka dhinacan leer buu ku leeyahay, dhinacan leer kama laha, dhinac suuli ku leeyahay, dhinac suuli kama laha, dhinac khasabad buu ku leeyahay, dhinac khasabad ma kama laha. Marka bilaa shaqo weeye. Dhib hadduu oo macnaha uu qaymi leeyahay waanaha ilaahay baa wax bihiy, bini aadan wax ma bihiye. Haddaa si kasta u hadalnana wax isbeddel eh ma jiraan. Sideedba kaamka hadda waxay an yar wax isbeddel eh ma jiraan. Inta ka hor baa niman halkaa igu amaadan, wax baan u sheegay. Haddaan wax sheegnana waxba ma naga kortiina, waxaan sheegnana waxba ma qabtaan baan ku yidhi. Marka waxaad noo su'aalaysin baa baqalad eh baan ku yidhi inanta ka hor. Sababtoo haddii wax lagaa koro oon wax lagu qabanan dhibkeeday leedahay, ma ogtahay? Aqlagaada unbaa la bartay, wax lagu qabanayo ma jirto. Haddii aqlagaada la barto wax lagu qabanan adoo iska aamustaa la qaata. Falyaqul khayra ow liyasmut. Marka iimaanka Allah nagu sugo. Horta intaasoo dhibaato ah ka jirta kaamka, xanuunka waa ka jira, cajiiska waa jira, ciyaal oo dhimir aan lahayn baa jira, oo hataa aan la da'aynin baa jira, kuwa dhimir la'aan baa jira, oo la iska dayaa jira. Horta waxaas baana dhex yaalla, ma garata? Iimaanka Allah nagu sugo. Waxaan ka soo barakaca Baardheere, meelihii baan ka soo barakaca. Qoyskan qaar dhowr qoys Baarar ay ka soo barakaceen, kuwana Baydhabo bay ka soo baxeen, kuwana Bakool. 20 sano waa ku dhowdahay, 20 sano, 20 iyo dhowr sano wey, 22 sano ayaan ka maqannahay waddanka. Laakiin waxaan ku maqnayn xaggaas waqooyi baan ku maqnayn. Dhowr iyo toban sano waqooyi aan soo joogin, dhowr iyo toban sano halkaanaan joogin. Bishii maa tusaale kaamka bishii hadda saas qaab lama loo soo degaya, laakiin laba iyo hal iyo saddex iyo kaamkan waxaa laga dhigay kaamkan deegaan baa laga dhigay. Kaam oo hadda cusuban ma aha, deegaan weeye. Marka sideedana dhulkuna boos boos bay kirana aan ahayn bay iska deg yihiin, boos kira aan ahayn bay iska deg yihiin dhulka. Marka taasay faa'iido ku qabaan, wax kaloo faa'iido ku qabaan male, waana deegaan baa loo qismay, ma garata? Insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeeyey barnaamijkii gurmadka abaaraha ayaa isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Puntland ayaa fiirinaynaa. Puntland waxay ka mid tahay deegaanada sida weyn abaarta ay u saameysay. Dhowaan halkaasi waxaa booqasho ku gaaray ergeyga gaarka madaxweynaha Soomaaliya u xilsaaray arrimaha gurmadka abaaraha, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana qayladhaan uu ka muujiyey xaaladda halkaasi ka taagan. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha Puntland, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta qaranka, waxa uu sheegay in xaalad abaareed tii ugu darnayd ay ka taagan tahay deegaanada maamulkaasi. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in gurmad lala soo gaaro bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Puntland, abaartana saameynta u geysatay, maadaama inta badan xoolihii dhaqan jireen abaarta ay ka qaaday.
Wariyaasha SNTV ama Somali National TV aad ayaan ugu mahad celinayaa. Haddaan ka warramo xaaladda abaaraha ee Puntland, waa laga waraya haddii Soomaaliya o dhan abaar baahsan ayaa ka dhacday. Puntlandna way ka dhacday abaartu, weliba meelaha ugu adag oo abaartu ay ka dhacday ayay Puntland ay ka mid tahay. Runtii gobollada dhammaan Puntland ay ka kooban tahayna abaartu waa wada gaadhay, wax hadda isdhaamaana ma jiraan. Xoolihii waa dhimanayaan, dadkii waa gaajaysan yahay. Xoolaha hadda waxaa sii ciriqayaa inta badan waa xoolaha raashinka la siiyo, laakiin geedo xoolihii intay daaqaan dhulka ay ka soo goynayaan aad bay u yaraadeen ama waa dhammaadeenba. Ugu horreyn horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta Ilaahay baa keenay, isagaana ka saari kara.
Eedeedana innagaa iska leh. Ilaahay abaarta hayna ka saaro, roobkiisa iyo naxariistiisana Allah hayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Intaas ka gadaal waa tii la magacaabay guddi madaxweynaha Puntland uu magacaabay, dowladda iyo culimada iyo ganacsatada iyo ururada bulshada ka kooban. Guddigaasi waa shaqo bilaabay. Ugu horeyn wuxuu baaq u jeediyey dadkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee abaaraha waddanka ka jira, dadkii taakuleen in loo soo diro. Reer Puntland iyagana baaq bay u direen. Dowladda Puntland waatay ballan qaaday lacag $1 milyan ah. Lacagtii fayskii hore 300,000 ayay bixisay. Faysaskii kalena waa ku daba jiraan siday noo sheegeen oo way bixinayaan. Taqriiban lacag boqol iyo xoogaa kale ah ayaa ilaahay hadda guddiga soo gashay. Hawshu hadda degdeg bay ahayd. Jaaliyadihii dibadda weli wax badan kama aanaan helin. Shirkadihii laftigooda qoondayn bay ku maqan yihiin oo weli waa isku maqan yihiin. Wixii marka aan helnay oo 300 iyo xoogaa ahayd, maadaama baahi badan wadanka ay ka jidho oo biyana loo baahan yahay oo xoolihii ay haraad u baaba'ayaan oo dadkiina haraad u dhintaan laga baqayo, cuntada iyo cuntana loo baahan yahay, baahi badan dadkii ay hayso, wixii aan haynay kulli raashinihii biyaan ku iibinay, annagoo u qaybinay dhammaan gobollada Puntland oo gobolkiiba maxaan ku idhaahdaay 100 booyadood oo biyo ah iyo 300 oo qoys oo raashin ah ayaanu u qorshaynay. Shaqadaasna guddigii u xilsaaraa way bilaabeen. Asbuucii hadda lasoo dhaafay, asbuucanbaba biyo qaybinta ayaa socotay. Meelaha qaarkoodna raashinkii waa la gaarsiiyey, haba u badnaatee gobolka ee Bari iyo Sanaag iyo Karkaar iyo Nugaal. Soolna shalay ka bilaabatay, ilaa maanta way socotaa biyo qaybintii. Mudug iyadana maanta bilaabanaysa oo biyo qaybintii way socotaa. Runtii haddee dhibaatada jidha marka loo eego iyo waxa la helay wax isu dhigma ma aha. Wadankan waa laga waray ilaa 2 sano roobkii waa baaqday, abaartu maalin maalinkaas waa soo siyaadaysay. Weliba dadka abaarta tigaad la'aanta waxa uu helisa abaarta sicir bararka, oo dadkii xataa raashinka haddii xoolihii raashin loo gadi lahaa, wixii lagu gadi lahaa baa la waayey, oo dadkii xoolana u iibsami mayaan. Hadda xoolihii suuq ma leh, maxaa yeele waa caato. Waxaana haddii wixii intii badnaydna waaba dhimatay, siiba ariga. Badeecadiina 100% iyo wax ka badan ayay siyaaday. Taa laftigeedu abaar labaad ayay noqotay. Marka meelahaas ayay wax marayaan.
Marka intaydan raashin qaybinta iyo biyo qaybinta sameyn, sheekh, ma samaysaan qiimeyn sida ay deegaanada iyo gobollada kala daranayaan si gurmadka loo kala hormariyo?
Haa, qiimeyn baanu samaynay. Waxaanu dirnay guddi gobollada oo dhan soo maray intooda badan oo soo qiimeeyey dhibaatadu meelahay ku kala daran tahay, waana midda hadda raashinka iyo biyaha lagu qaybinayo haddii laha idmo. Marka qiimeyn fiican baan samayn, qiimeyntaasi waa jidhay, waana lagu howlgalay.
Maadaama ganacsatada ay qayb ka yihiin guddigiina gurmadka abaaraha, dowladdana ay qayb ka tahay, dowladda iyo ganacsatada kaashanaya, ma isku dayeen in sicir bararka jira wax laga qabto lafteeda oo aad dhanka wacyigelin ka samaysaan si ay abaarta lafteeda qayb?
Sicir bararka asal ahaan Ilaahay baa wax ka qaban kara. Ilaahay baa musacir ah, sicirka gooya. Allah kadibna dowladaha hadday jiraan awood leh waxbay qaban karaan oo dadka waxbaa laga taakulayn karaa. Dowlad dadka marka wax ka taakulayn kartaana ma jidho. Marka wax laga qaban karaa hadda laga qaban karaa ma jiraan runtii sicir bararka oo awood dowladada wax ka qaban kardhaa mar haddaanay jirin. Ilaahay uun baanu cabanaynaa Ilaahay inuu ina ka qaboojiyo. Waana wax guud oo adduunka o dhan ka dhacay sida la ogyahay. Dagaalka Ukraine iyo Russia ayaa saameyn badan ku yeeshay.
Guud ahaan maxaa u baaqaysaa arrintaada ugu dambeysa bulshada reer Puntland iyo Soomaaliyeed iyo inta Islaamka guud ahaan?
Dhammaan horta waxaan ugu baaqayaa ugu horeyn dowladda Soomaaliyeed inay gurmadka abaaraha waqtiga loo baahan yahay, dadku gurmadka ay u baahan yihiin in wax la soo gaarsiiyo. Mar badan ayaan idaacadaha waxaan ka maqalnaa dhaqaala abaartii loogu deeqay, Imaaraad baa dhaqaala ku deeqay, dowlado kalaa ku deeqay, hay-adaha wax ku deeqay. Ilaa iyo hadda guddigan intii la magacaabayna wax soo gaaray ma jiraan. Guddiga sida rasmiga ah ee Puntland hadda hawshaa u xil saaran oo wax qaybiyana waa guddigan. Marka dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa waxa la haya ayaanay noqon cii waa ka baryey ama.
Codkaasi waxaa u dambeeyey, waxaana uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha maamulka Puntland, waxaana u dambeeyey barnaamijkeena. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa waxaa habboon inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee dowladdeena dhexe ay horboodeyso. Ilaahay waxaan ka baryeynaa in abaarta dalkeena ku habsatay uu ka dulqaado, dalkeenana nabad inooga dhigo.
Intaas ayaan saaxiibayaal waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gurmadka abaaraha. Intaa barnaamij noocaana ku kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo amaane Allah.